Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo soo gaadhay magaalada Bur ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad siyaar loo soo agaasimay oo ka dhacday Hotel Kafiya magaalada Burco. Ujeedka munaasabadda ayaa daarnaa dardargelinta iyo sidoo kale mahadcelinta taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolkani Togdheer. Waxaa ugu horeyn baa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Suleymaan Dob, isagoona gudoomiyaha iyo wafdidaba uga mahadnaqay safarka ay kusoo gaadheen magaalada Burco, islamarkaana waxaa bulsho weynta reer Togdheer ku bogaadiyey sidii ballaarnadii usoo dhoweeyeen wafdida gudoomiyaha.
Lama arko inta badan siyaasiyiintu markay wax helaan ama ay wax waayaan inay dadkooda dib ugu soo noqdaan, caado umay ahaan jirin, laakiin guddoomiyaha xisbiga Waddani baa bilaabay, taasina waa Ilaahay mahadi wey. Guddoomiyaha iyo wafdigiisu waxay doonayaan inay nala qaybsadaan dareenka kalgacantooyada ay inoo hayaan, dadkoodiina ay u mahad celiyaan, inana dhiiri geliyaan oo aynaan noqonin, aynaan qancin. Mar baynu kursiga doonnay oo aynu weynay, markii labaad iskumaynaan dayin weli oo inoomay gaadhin. Sidaa laajligood inay dhiirigelinayna siiyaan oo ina dhiirigeliyaan, innagoo ah gobolka ugu ballaadhan ee xisbigani uu ku tashado.
Dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona halkaasi ka akhriyay khudbad dheer oo taabanaysa dhinacyo badan. Sidoo kale waxa uu khudbadiisa ku duray xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoona si weyn uga hadlay xadhigga Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, isagoona sheegay inaanu ka aamusin xadhigga madax dhaqameedka. Sidoo kalena waxa uu soo jeediyey in jegada guddoomiyenimo golaha guurtida lagu wareejiyo Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee geyiga Somaliland si weyn looga yaqaano. Waa sida uu hadalka u dhigay, waana kan isagoo ka hadlaya gudoomiyaha Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Runtii waxaa ahaydeen gobollada way noo wada dadaaleen, laakiin gobolkii ugu wacdaraha badnaa baa ahaydeen. Gobolkii ugu xamaasadda badnaa baa ahaydeen. Gobolkii ugu dadaalka badnaa baa ahaydeen. Gobolkii ugu dagaalka badnaa baa ahaydeen. Gobolkii ugu soo jiidashada badnaa baa ahaydeen. Gobolkii Kulmiyey baqdingeliyey baa ahaydeen. Siidhigay noo haysay doorashadii waxaynu dalbannay xisbi ahaan, jawaabtiina aanu sugaynaa in siidhi walayaasha la beddelo. Sawtaan naguma raacsanidin. Wuu sudhnaa calanka Waddani, welina wuu sudhan yahay. Rajadii shacbigu waxay ku xidhan tahay Waddani, Kulmiye kuma xidhna. Waynu sii wadaynaa halganka. Rajada shacbiga kor baynu u haynaynaa, kor. Waxaynu ummadda gaadhsiinaynaa oo aynu ka ilaalinaynaa rajabeelka Kulmiya ku riday. Waxaannu qabnaa inaanay ahayn wax habboon in lagu degdego xadhigga madax dhaqameedka. Waxaa ka warqabtaan Boqor Cismaan Buurmadow in la xidhay. Hadda Waddani mu ahayn, odayaashii Kulmiye ugu oolaha badnaabu oo xidhay. Waxaan ahayn wixii lagu soo eedeeyey marxaladdan in guurtida la adkeeyo. Waxaan qabaa in saaxiibkay Saleebaan Maxamuud Aadan in badan buu mujaahidku soo halgamayey oo qarankan u soo shaqeeyey iska nasto. Waxaan soo jeedin lahaa qof ku munaasiba halkaas Saleebaan kadib oo baalans gareeya ama miisaama dhacdhaca xukuumadda in la keeno. Anigu shakhsiyan waxaan soo jeedin lahaa, idinna waxaan filayaa inay igu raaci doontaan, Sheekh Aadan Siiro in la keeno guurtida. Ma igu waafaqdeen arrinkaa? Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, muqbaayaha telefishinka caalamiga Somali News TV, gudaha magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.